Waa kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo dhowaan tababar loogu soo xirayo gudaha wadanka Turkiga. Ciidamadan ayaana waxaa loo soo qaadi doonaa Soomaaliya, waxaana ay qeyb ay ka noqon doonaan howlgallada guud iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan ay ka wado gobolada dalka. Ciidankan ayaana waxa ay yihiin kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarka noocyadiisa kala duwan ayaana bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu siinayay gudaha wadanka Turkiga. Dhowaan ayaana sidoo kaleeto loo soo xiri doonaa tababarkan. Ciidamadan ayaana waxaa loo qaadi doonaa furimaha hore ee dagaalka, waxaanay sidoo kaleeto ay qeyb ay ka noqon doonaan gulufka dagaal ee ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xilligan ay ka wado gobolada dalka. Turkiga ayaa waxa uu kaalin muuqato oo firfircoon uu ka qaadanayaa dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi Mareykanka uu si toosa ugu dhawaaqay marka la gaaro bisha December ee dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2026 in uu si toosa taageeradii u siin jiray Soomaaliya uu u joojin doono. Waxaa sidoo kale hakad geli doona howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, kuwaasoo ay ciidamo badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Wadamada Midowga Afrika ee ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa la qorsheynayaa in qaarkood ay ciidamadoodu ay kala baxaan gudaha wadanka, maadaama aysan haysanin taageero dhaqaale, islamarkaana Mareykanka uu gebi ahaanba uu joojiyey. Midowga Afrika ayaana bilooyinkii ugu dambeeyey waxa uu raadinayay sidii taageero loogu heli lahaa howlgalkan, laakiin dhammaanba howlgalladani waxaa markaasi loo waayay wax taageero ah. Ciidamada Midowga Afrika waxay u badan tahay inay Soomaaliya ay ka baxaan, boosaska ay banneeyaanna waxaa si toos ah u buuxin doona Turkiga, siday warbaahinta ay la wadaageen madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa wadanka Turkiga. Saraakiil ka socda dowladda Turkiga ayaana dhowaan waxay gaareen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay markaasi ay u tageen indhindhaynta iyo sidoo kale kormeerka howlgallo guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay Turkiga ay kaalin muuqato oo firfircoon ay ka qaadanayaan. Haddaba waxyaabaha ka soo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.